Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka dood adag ka yeeshay qodobka waxbarashada, kaasi oo ku jiray ajandaha golaha. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa xildhibaanadu waxay ka doodeen tayeynta waxbarashada dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta waxbarasho ee dalka oo ay sheegeen in ay liidato. Qaar ka mid a xildhibaanada guurtida ayaa soo jeediyey talooyin kala duwan oo lagu tayeynayo waxbarashada dalka iyo sidii loo dhisi lahaa manhajka dalka.
Shirku waa inoo furan yahay, insha Allah. Waxaan guda gelaynaa ajendaha qodobkii arrimaha bulshada. Faqradda ugu horeysa waa waxbarashada, ha la isdiiwaan geliyo.
Wadanimadeenu iyo dadnimadeenu luuqadeenay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay waxbarashadu deegaan nabadgelyo, deegaan nabadgelana waa inay ka qayb gashaa ardayda iskuullada ku jirta. Waxaan odhan lahaa iskuullada waqtiga ay ku jiraan ardaydu ha lagu daro military science, xiisado militarinimada ah, oo arday markuu soo baxo isagoo waxna bartay militarina ah, oo marka loo baahdo dalka inuu difaaco ka qayb gala, ha inoo soo baxo.
Waayo, siduu dastuurkeenu sheegayo, waxa uu leeyahay waxbarashadu waa inay noqoto mid u danaynaysa dadweynaha, mid u danaynaysa dadweynaha ee aanay noqon wax business ama ganacsi laga dayo. Waxbarashadu maaha ganacsi. Markaa qodobkaasaan runtii dhiirigelin hoostana ka xariiqi lahaa in wasaaradda waxbarashadu qiimey ku samayso.
Waalidkaa waxa weeye tacabkaasi bixinaya inta badan iyo macallinka. Akhlaaqda iyo tarbiyadaa ka horeysa, adab dalab ayaa ka horreeya dalabulcilmi, sida ragga fuqahada ah ay diinta inoogu dejiyeen. Cilmi oo dhanba dee waxa weye waa cilmiga Ilaahay. Saa darteed adaabta macallin waxaad arkaysa ardaygiisii la murmaya, macallin ardaygiisii inuu meel mafasha la fadhiistaaba laga yaabaa inay dhacdo, may dhici jirin waqtiyadii hore. Marka akhlaaqda iyo tarbiyadu waa muhim. Macallinku mustawihiis iyo standardka macallinka iyo ardaygu waa inay kala xadaysnaadaan. Ardaygu waa inuu ogaado macallinku inuu waalidkii oo kale yahay, almucallimu kal ab.
In tacliinta aad iyo aad, maxaanku idhaahdaa, la isaga kaashado sidii loo horumarin lahaa. Waxaana keenaya tacliinta waxaa loo samayn jiray macallimiinta ayaa macallimiin standardkoodu aada u fiican yahay oo ka soo baxay oo lasoo tareegeliyey oo way of teaching lasoo baray ayaa wax dhigi jiray. Hadda waxay noqotay jaantaa bannaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo odhan lahaa tacliinta dib ha loogu noqdo, dib ha loo saxo. Aad iyo aad bay tacliintii tayadeed u hooseysaa. Weliba especially waxaa kaloo ka sii maqan meesha wixii la oran jiray vocation training schoolskiina aad bay uga maqan yihiin, oo waxay leeyahay, maxaanku idhahdaa, CTCD, TTCD iyo iskuulladii kaleetee technical institute-ka ahayd ama nursingtii, kuwaana in aad loogu dadaalo ayaa soo jeedin lahaa.